Oo ku yidhahda saldhig baan kaa qaadanaya, inuu adiga wax wuu ku siinaya, laakiin interestiguu leeyahay baa kaa badan. Maanta Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii odaygan buurta kala soo degay ee Yusra Harti, waa nimankii soo saaray dhaqaalahaasii, waa nimankii baalkeer ahaa. Waa ta sababta uu ilaa maanta Etoobiya ugu dhaqaaqi kari waaye oo la yidhi xiniyaan ku qabanayna hadday dhaqa carruurkaas tag. Haddana guri Carabta buu ku xidhan yahay, waa halka qadada loogu keena, waa kii dadka shacabka gaadhiga looga deji diyaaradda lasii raacay oo tegey. Kii odayga Ciise Muuse lama hayo, wasiirka arrimaha gudaha ah. Yaa marka waxaan ku tusayaa in bahashani ay kulushahay oo birta layska aslayo oo qolo un dhinac looga tuurayo meesha, sababtoo ah Saylac haddii uu ninkaasi magaranaysa Ismaaciil gacanta ku dhigo, runtii dowladda Soomaaliyana fursad weyn bay u tahay, isagana fursad bay u tahay. Beesha Ciisena waxay helaysaa fursad weyn oo halkaa ay ku gorgortanto oo mar walba ciddii meesha timaado ay kula loolanto. Xaqiiqda markaan idiin sheego, sababtoo ah baashani waa siyaasad, haddii gacanteeda ay gasho way maamulayaan, ciidamay u dhisanayaan. Dowladda federaalku hadday doonto ciidamada dhulka lagu tababaraya la keenayaa. Hawshu halkaasaa owda laga kulaalaya, halkaasaa hawlka laga kulaalaya. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaad moodaysaa inay isku fadhido kiiskaasi hadda Ismaaciil iyo raggiisii inay u fuleen baad moodaysa. Waa markaan hadalka xaqiiqda idinkaga taabto. Qolada meesha hadda loo tashadayna waa nimankii Samaroon oo Yusra Harti intay ka gacan bannaanaadeen iyadoo lala dagaalamayo. Bal hadalkayga u fiirsada. War bal suga aan biyaha cabe, ilmaada rayaal, suga, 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 suga. Shaashadda maad intee marinaysaan? 2000, ilmaada rayaal, 2000 xaq uma aanan lahayn, 10,000 maxaad u gaadhsiin weydeen? Intaan hadlayo idinkuna haddaad gargaraaci lahaydeen. Dadkaa meesha jooga haddaan dhihi lahaa war bal hal libaaxa ii soo dira, may soo direen. Iska daa wax kale, waa dadku abaal la'aan inay noqdaan. Maa war shaashadda birta noo saara, lacag miyaa laydinka siinaya? War wax maxay ahaayeen? Lacag laydinka siin maayo, ilmaade rayaal. Garaaca baasha, garaaca. Aan qoraalkiina akhriya, qoraalkiina unbaa muhiime. Lacag miyaa qofka bakhaylsananiyo? War bal shaashadda garaaca miyo, faraha Ilaahay ku gooyaan ku odhan. Intaa garaaca laa dheeraya, 2 daqiiqo ii garaaca, waaba tegayaaye laan dheeraya. Waaya, waxaan uga socdaa Boorame mudaharaad baa ka socda. Mudaharaadkaas meelo badan baad moodaysaa inuu ka dhaqdhaqaaqay. Arrinkan hadda meesha dabka saaranna laba waxyaabood baan isqabanayn. Waxay ahayd, eeg, haddii dad mudaharaadeen oo magaaladii Saylac ay tahay, dhallinyaradan inay intay qabtaan xabsi ku guraan gebigoo dhan, waxay Samaroon ay u gurtaan ay raafaan, dee horta xaq umay lahayn. Waay ma dad magaaladoodii joogabaa meel kale loo raraya oo qoladii kale meesha looga tegaya? Maxay weli labada qayboodba way wada isdagaaleene. Almiina may labadaba qaqabtaan? Waxbaan idin tusaya meesha. Almiina may labadaba qaqabtaan? Waxbaan idin tusaya meesha. Qolaa meesha laga rarayaa, qolada kalena waxaa laleeyahay idinkaa madaxa laydiin salaaxaya, iyadoo la kaashanayo Ayatullaahiga Ismaaciil. Ismaaciil shaqadiisa waa yaqaanaa, ilaa iyo City iyo dhulkii iyo dhan dad buu ka soo raray, meeshii buu keensaday isagoo askar boarding yiray waxbarashay dhiganayaan. Waa libaax, waa libaax, shaqadiisii buu wataa meesha. Marka qoladii Samaroon baad moodaysaa in looga tallaabsaday hawsha hadeerto. Taasaa keentay in odaygii Abukhaliifana telefoonkii dansado, odayga Cabdiraxmaan Cirona intuu dad shacaba gaadhi lasii diyaarad lasii raacay lala yahay maanta. Kii kaloo odaygii muxuu ahaye wasiirka arrimaha gudaha ee Ciise Muusena lama hayo, muuji meelay qabteen lama garanayo iyagoo dhan. Marka runtii qoladan Samaroon ciil waxay u qabaan, culays bay u qabaan. Ma idiin sheegaa sababta ay qoladan Samaroon hadda qoladan Yusrahat ugu kacsan tahay? Mataqaanaan? Muuse Biixi bay ka ururinayaanoo waxaa la leeyahay iyagaa xisbigii Muuse Biixi madaxda ka ahaa lagu wareejinayaa, iyaguna waa dhimashadooda, waa midda ay ka dagaalamayaan, waa midda ayna ogolayn. Hadday nimankaa loo dhiibo, Arabka iyo Harabaan Awalna way israacayaan. Taasi waxa weeye Yusra Harti 30-ka sano oo soo socdoo dambe daaqaday ka baxayaan iyaguna. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, marna Habal Awal baa imaanaysa, marna Samaroon baa imaanayo, marna Arabka madaxweyne ku-xigeenka laga dhigayaa. Hawshu waxaad moodaa in halkaas reerarkaasi jeegaan cusub oo xadhiga inay halkaa ka furmatay. Waa hadalkaygu, waa xadiis anaa idin idhi. Midda markaa haddeer laga xumaynaya Samaroonka waa sababtaa wey, sababtoo ah in halkaa la yidhaahdo waxa weeye Ciisaha aynu la safanno, iyadoo hadhow lagu garaacayo qoladan kale ayaa socota. Ifahma siyaasadda haddaad taqaaniin, halkaa la baxa qodobka aan idiin sheegay.
Waa xaqiiqa wey. Jeegaan cusub baa Arabka iyo Habar Awasha iyo Samaroonku isku yihiin hadda. Sababtaasaa keentay qolada Samaroonka inay ka hiiliyaan oo Ciisaha u galaan. Ciise Waraabe muxuu haystaa horta? Ma Ciise Waraabe caqligiina idinku idinla tahay hadda inuu wax kusoo kordhinayo? Maya, laakiin Ismaaciil baa ku shaqaysanaya. Ismaaciil baa jooga Geedanaar, waxbuu saa u afuufaya. Lacagtii uu ninkan ku soo saaray ee buurta kaga soo dejiyey buu leeyahay, "Keen, keen adeer." Ha, waa laga dhalaalinaya buurta. Ma bilaash buu ugala soo degay ninkan? Buurta ma bilaash buu ugala soo degay, ilma adeeraya? Halkaasay maraysaa. Idinkuna waad arki doontaanoo dee wixii soo cusboonaata halkaasaad kala soconaysaan. Laakiinse iyagu hadda jeegaantan berigan, jeegaantan Arabka iyo Habar Awasho isku xidhan iyo Sabaroonka ayaa qoladan Yusra Harti ka ooyeysa oo leedahay, adduunkiina waad kala dhaqaaqdeen, cilaadna maraysaan, xaaladiinu cidhiidhi bay geli doontaa, waad ka baxaysaan daaqadda. Taasay ka cararayaan oo dhimashadooda hadda ta taasaa hadda la maraya. Wallaahi qodobkaa iga qora meel, idinkuna ku qorto. Waa sababta ay inay Kaahin ugu yeedheen oo rabaan inay geed ku xidhaan oo ay yidhaahdaan maxkamaddaanu kaa difaacaynaa, oo ay yidhaahdaan waxa weeye Muuse Biixi ma imaan karo iyo wuxuu wato maba arki karaan. Sabayste iyo maxay u eryanayaan oo leeyihin huteelada kuma shirayaan. Waxaad moodaysaa markii ugu dambeysay inay marayaan baad moodaysaa. Hadda waa ninka 6da bilood jooga, 8 bilood miyuu jooga? Waxaad moodaysaa markii ugu dambeysay inay marayaan baad moodaa. Calal hawl waqtigii Cabdiraxmaan Tuurna 2 sanuu joogay. Cabdiraxmaan Tuur 2 sano ma dhammaysan. Kana waxaad moodaysaa waddadii laftirkeeda inay qaadaan. War nimanku reerku cilad badanaa, reerku waa isku nooc. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuurna kabaha markii lagala baxay 2 sanuu joogay, kama badnayd, waqti badan ma uu joogin. Markay dheheen kabaha noo bixi, uu isagoo soconaya u bixiyey mid. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Qolada Habar Awal fursadaas ka faa'iidaysta, waa idin soo martay. Haa, fursaddaa ka faa'iidaysta, waa jaanis, sababtoo ah hadda haddii Jabuutiba meesha idin soo gashay, halkaa waxa weeye idinku baasiin badan baa kusii bilbili kartaan. Yaa wallaahi, wallaahi bilaahi, war sow sidaa maa hadda iyo waryaadheen. Soo qora dee qoladiina meesha joogta, faraha maxaa idin haysa? Waa maxay? Soo qora, haa dhaha, garaadka la soo hadla. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo sax, aad baan kuu salaanaalay. War waa sidaa dee. Eeg fursaddan hadda meesha ka dhaqaaqday, Samaroonkii baa meesha ka baxay. Mar haddii meeshii Samaroon dhinac laga wada maray oo Jabuuti iyo arrimahooda iyo Yusraharti iyo wax iswata oo qoladan Saylac la rabo in gacanta laga saaro, la rabo in gacanta laga saaro, la rabo in gacanta laga saaro. Midda kaleeto, jabhad hadday samaysan lahaayeen iyo awdashoodiina in laga mashquuliyaa la rabaa, sababtoo ah Samaroonka waxaa looga cabsi qabay awdashooda inay samaystaan. Wadar baa jooga, rag badan oo Soomaaliya ka jimaa jooga, raggii Ciraaqi maalintii dhow la kulmay baa jooga. Marka howlahaas oo dhan baa laga dareemay. Taasaa keentay inay qoladan Jabuuti ay wadato Ismaaciil la socdo ay la saftaan, iyadoo weliba Muuse iyo raggiisana iyo saajinkii madaxweyne ku-xigeenka isu sharxay Muuse Biixi la sharaxnaa iyo raggaasna waa laga urinaya. Waxaa laleeyahay waa kuwan le xisbigaanu rabnaayo madaxweyneaan u sharaxanahay, iyagana hala dhaafiyo. Oo waxaa la rabaa inay bilaa xisbi reerahaas oo dhan laga dhigaa, saddexdaas reerba inay daaqada ka saaraan oo waxay rabaan waxba ayna noqon oo ina Kaahin lagu garaaco, hadhowna cidlo iyaga laga wada helo. Halkaasaa la maraya. Qodobkaa waa idin sharaxay, sidaasaan idinku sharaxay. Awdal mudaharaadkaasaa ka socda, howlaha wanaagsan oo aad arkaysaan iyo kuwa xunba waa ka socdaan. Laakiin waxaad moodaysaa in suldaankoodii ay damceen inay caawa afka qabtaan oo yidhaha ma hadlaysaan. Ninkii meesha joogay barasaabka abaa uu hanjabay, laakiin dadkii baa ku yaacay, dad badan baa la joogay. Markiiba waa tii lasoo eriyadoo ay ku mudaharaadayo leeyihiin iidoor ma arki karno. Laakiin wuxuu damcay inuu yidhahda shir jaraa'id ma qaban kartaan. Qodobka halkaasaan dhig. Qodobka labaadaan idinku daraya waxa weeye, maanta runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo runtii madaxda waqooyi hale ee deegaanka timi, runtii ay ka mid yihiin rag badan oo magaranaysaay ka mid ah qoladan xaleelo joogta ama ka socda safaaradda China uu ku leeyahay magaranaysaay magaalada Muqdisho, iyo rag badan oo saraakiila, rag badan oo ka socda magaranaysaa dowlado kale oo magaranaysaa iyaguna dowladda waqooyi bari taageera, inay deegaanka shaqo badan oo mid dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed iyo mid militariba runtii intaba inay kala sheekaystaan oo runtii ka caawiyaan. Aad baan usoo dhaweynaya. Deegaankoodii weeye, muddo dheer ayay hadda wiig way joogeen raggaas.
Oo waxa weye deegaanka shaqo badan bay ka hayeen, arrimo badan baa jira oo xagga istaraatiijiga dhulka ah, wax badan oo ma garanaysaa sahanaa jira. Marka aad baan usoo dhaweynaya raggaasna maanta runtii si gobonnimo leh baa loo casuumay. Waana muhiim inta howlahaasi dhammaanayaan in waxba aan saxaafadda loo soo bandhigin, waayo saxaafaddu waa seef laba af leh. In layna arko wax walba aynu samaynayno la arko, absolutely aad baan uga soo samaynayno la arko, absolutely aad baan uga soo horjeeda. Waa midda aan ku dadaalo, waa midda aan dadkayga kala taliyo oo idhaahdo wixii aynu samaynayno saxaafadda ha laga qariyo. Absolutely. Saxaafadda waxaan waaye waxa weeye, sababtoo ah saxaafaddu maxaynu saxaafad baynu inaguma u baahannahay? Maya, shaqadeenna iyo deegaankeenna iyo howlaheenna military iyo waxaynu samaynayno waa inay wax secure noqdaan, absolutely. Sababtoo ah meel haddaad ka shaqaysanaysid waa muhiim inaan cid walba wixii aad qabanaysid inay ku ogaato. Ma aad baan usoo dhaweynayaa dowladda Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa humbalyeynaya shaqada ballaadhan ay deegaanka ka hayaan. Aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay dadku deegaanka inay yimaadaan. Meeshiina nabadgelyo ballaadhan baa ka jirta magaalada. Waxa weeye ummadii Soomaaliyeed cid walba joogto. Waqooyi Bari waa hana qaaday, adduunkay la tartamaysaa, dowlad dhis bay ku jirtaa, dowlad qurux badan baa meesha ka soo baxday. Dowladda reer galbeed iyo cid walba maanta soo booqanaysa ayaa joogta. Yaa oo aad arkaysaan, way gaamurtay, way gaamurtay, way 25 jirsatay, ma maqlaysaan? Way shan jirsatay weeye hadda, way shan jirsatay. Laakiin ogaada, wixii aan wallaahi 10 sano ku qaban lahayn ayaanu saddexdii labadii sano oo ugu dambeysay Cabdiqaadir uu joogay ayaanu SSC Khaatumo ku qabanay. 2 sano gudahood ayaan 10 sano waxaan ku qaban lahayn ku qaban, xag military, xag dhaqaale, xag ciidan urursi, xag wax walba, xag istaraatiijiyad. Adduunkii waxa weeye dhaqaalaha adduunka uu bixiyo waa dhaqaalaha lagu dagaalama. 400 bilyan baa Soomaaliya la siiyey. Waa inaan qeybteenna go'sanna, waa inaan waxa weeye dadkeenna maalgashanna, waa inaan howlaheenna qabsanna. Waxaynu u baahannahay inaynu meel istaagno. Middan waxa weeye istaraatiijiyad ee layskula dagaalamayo waa muhiim taas. Ha, aad iyo aad iyo aad saasaan anigu dadkayga kula taliyey, iyaguna way ka warhayaan. Rag howlahaasoo dhan u gacan bannaan weeye, ragaan meel u fadhiyin weeye, rag cadowgooda yaqaano weeye, rag waxay go'aanka mustaqbalka dambe og yihiin weeye. Taasaa la rabaa, sidaas ayaynu isku ognahay. Hawshuna waa sidaa. Falilaahi alxamd, falilaahi alxamd. Aad iyo aad Waqooyi Bari ha guulaysato. Hawshaasna ilmaada rayaa sida ugu quruxda badan baanu wadnaa. Gaadhiga waryaha waxaad ogaataan ilaa iyo maanta inay wax nagu soo.